Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaanun mubaarak. Soonka Allah naga aqbalo meel walbaa joogtaan. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago, haddii Ilaah yidhaahdo, ducooyin muhim ah. Ramadaanka si la wada garanayo waa fursad dhan walba markaad eegto fursad ah, qofka muslimka ah fursad u ah, qofka mu'minka fursad u ah. Dad fara badan oo ramadaankii lasoo dhaafay aan maanta nala joogin baa jira.
Kusoo dhawaada dukaanka Al Anaaqa Shop. Dukaanka Al Anaaqa Shop waxa uu idin hayaa dhammaan khamiisyada, koofiyadaha, sidoo kale cimaamadaha noocyadooda kala duwan. Ayadoo bisha barakaysan aan ku jirno, waxaad ka heli kartaan dhammaan agabyada ciidaha loogu talagalay iyo dharka ramadaanka lagu tukanayo, khamiisyada ugu quruxda badan 2026-ka. Al Anaaqa Shop waa dukaan aad iyo aad alaabtiisay u taya sarrayso, discount fiican aad ka helayso. Al Anaaqa Shop waxaad ka heli kartaa dhammaan alaabyada kala duwan sida cimaamadaha, koofiyadaha, khamiisyada noocyadooda kala duwan ee aadka aadkana u qurux badan, tayo wanaagsana leh. Waxaan lagugu soo dhoweynayaa gacmo furan, ayadoo weliba shay weliba qiimaha uu ku fadhiyo qiimo ka hooseeyo lagaa siin doono, discount fiican aad ka heli doontid haddii Ilaahay uu yidhaahdo, aan aad iyo aad aad ula dhiri doontid cimaamadaha originalka ah ee qiimo jaban ee aad iyo aad macquul oo aad ku heli doontid. Sidoo kale waxaa kuu muuqanaya dharkii, xitaa waxaad ka heli kartaa cumrada loogu talagalay. Maadaama bisha barakaysan aan ku jirno, waxaad heli kartaa dharkii cumrada ixraamka ahaa ayaad arki kartaa, saa kuu muuqanaysa haddeertaan, oo sidii qiimaha ugu macquulsan adigu heli lahayd. Waxaa halkaasi ku sugan maamulka Al Anaaqa Shop ka mas-uulka ah alaab kala duwan. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa dhammaan dharkii hiddahii dhaqanka, cimaamadaha ee qiimaha sare, kuwa originalka ah, kuwa dhexdhexaadka, kuwa dhammaan noocyada kala duwan. Sidaas oo kale ayaa looga labistay khamiisyada tayada leh oo quruxda badan. Markaad labisatid ayaad arki doontaa. Telefoonada shaashada ayna kaga muuqanaya ayaad kala xiriiri kartaan, delivery ahaana waad helaysaa haddaad u baahatinna. Xaruntu waxay ku taallaa kasoo horjeedka masjidka Abubakar Sadiiq ee sevenka, qaybtiisa sevenka.
Lagaga faa'iideysanayo bisha Ramadaan oo la duceysanayo, Ilaahay khayr la weydiisanayo aakhiri adduunba. Ogaada, waxweyn lama soo celiyaan weeyaan, waa laga aqbalayaa, ilaa hal qof baan wax laga aqbalay. Halkaas qof wax weeyaan waa qof xaaraan cunaya, xaaraan ku seexanaya, xaaraan kusoo toosaya. Maanta oo dhan haddaad aada duceysanayso, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahu isi, Ilaahu i quudi, Ilaahu i arsaaq, Ilaahu caafimaad," aada leedahay, xaaraan aad ku dhex jirtid, laga aqbali maayo ducooyinka. Marka wax allaale waxaad jeceshahay min amri dunya waalaakhira ah, Ilaahay waad weydiisan kartaa, haddaanan habaar ahayn, habaar haddaanu ahayn. Tan kale, dhanniga aad ka malaysanayso ducadan aad markaad Ilaahay weydiisanayso ha ahaado mid yaqiinan bilaahi ah, adoo Ilaahay ku kalsoon. Ducada gacanta kor u horsanayso ay tahay mid adiga laga aqbalay inay tahay, waa inaad aamintaa. Yayna noqonin duco aad isleedahay kolley lagama aqbali doone, aan isleeyahay waan iska barbaryaya. Yaynan sidaa kaa noqonin. Ilaahay subxaana wa tacaala dhanni wanaagsan baa laga malaystaa. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbii wahuwa saajid faakhiru ducaa. Mar allaala markaad sujuudsan tahayna, ducada Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku ducaysanayso, waxaad aad weydiisanayso badi. Hadday noqon lahayd janno, hadday noqon lahayd dembi dhaaf, hadday noqon lahayd arsaaq xalaala, hadday noqon lahayd guur xalaala, hadday dhan walba wax allaale waxa adiga maslaxadaada adduunya, maslaxadaada aakhiro ku jirta Ilaahay weydiiso, waa laga aqbalaya. Midda kale, marka aadaanka afka lagu hayo masana daqiiqada ay ka dhiman tahay keliya ma ahan in magaranaysa aad soo ordid "Ilaahu isi, Ilaahu isi." Maya, waxaa lagaa rabaa ta'adub maca Allah, in Ilaahay subxaana wa tacaala aad si akhlaaq ay ku jirto aad Ilaahay wax u weydiisatid. Ilaahay ammaan, ammaantiisa badi. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa ku shukri hore kugu galladaystay. Ka bacdi Nabiga sal Allahu alayh wasalam ku salli. Ka bacdi wax allaala waxaad doontid weydiiso.
Ilaahu ii guuri dheh hadday guuri aada doonayso. Haddaad xoolo doonayso, Ilaahu isi dheh. Haddaad doonaysid, ma garanaysaa, in Ilaahi subxaana wa tacaala khasaa-intiisa oo dhan uu kuu furo, aadan kugu fidnayn, weydiso. Haddaad Janatulfirdows lacala aad weydiisanayso, weydiso. Welibana ducada in badan tadaruc baa la rabaa, isduley, Ilaahay isku horduley, yayna noqonin mid adigoo maskaxdaadaba ay maqan tahay. Ilaahay uu isi, Rabbi raxmaan, shalaytol halkaasaan marayda, waa xilliga lacagta halkaasaan u baahan. Waxaas looma baahana. Maskaxdaada istixdaar alqalbi samee. Ciddaad la hadlayso garo inay tahay Rabbulciza jala jalaaluh, Allah subxaana wa tacaala inuu yahay. Qofka maanta markaa uu ku yidhaahdo qof madaxa ama qof magaraysa meel shaqa uu ku yidhi shaqan kuu ballanqaaday ii kaale ku yidhaahdo, waad istirtirtaa, waad isnadiifisaa, waad ishagaajisaa. Mar alle markaa hortiisa soo fadhiisatid, qof tawaaduc iyo khushuuc ka muuqdaad iska dhigtaa. Ilaahay baa la isku khushuuciyaa, isku dulleeyaa, la isku baabi'iyaa. Haddii ay qof bani aadan, ma garanaysaa, wax Ilaahay weydiisanayo, waxaa la rabaa dariiqada saxga ah. Ilaahay isku duleey, adigu weyse qaba, qiblada xaggeeda u jeestay, dhar nadiifa xiran, qalbigaaga xaadir ah, maxaa la wax kalen ku mashquulinaynin. Ilaahay gacmaha u horso, Ilaahay gacmaha u horso, dheh: Ilaahayow, Rabbi raxmaanow, intaasaan ku weydiisanay, Ilahu arrinteeda xalli. Waxaa xaqiiqo ah, Ramadaan ducooyinka la duceysanayo, Ilaahay 10 sano ha kasoo wareegato, waa la aqbalayaa, way kuu imanaysaa. Wax allaala waxaad Ilaahay weydiiso way kuu imanayaan, waan lagu siinayaa. Hamigaaga yuusan gaabanaanin. Maanta 1000 baad u baahan tahay ama $2,000 baad u baahan tahay, Ilaah $1000 baan u baahanahay, baahideeda hadda aan ku asturay keliya ha dhihin. Ilaahay khasaa-intiisa waasac. Haddii xitaa milyaaraad trilyonaadka adduunka yaalla aada weydiisatid, maa naqasa min mulkihi shay-a. Ilaahay waxba mulkigiisa iyo boqortinimadiisa waxba kama nusqaaminayso. Weydiiso wax allaala Ilahay waxa Ilaahay aad ka baryayso, ha isku yarayn. Ilaahay addoonku wuxuu jecel yahay wax badan inuu weydiisto, wax badan Ilaahay u baryo. Ducooyinka lagu celcelinayo inta ugu badan horta waxa aad ogaanaysa waxay tahay in aad addoon aad tahay. Caddeey oo Ilaahay subxaana wa tacaala u cadday, isku duley. Markaad laga soo gudbo allahuma laka alxamdu kuluh walaka shukru kuluh wailayka yarjicu alamru kuluh calaaniyatu wa siruh, faahlun anta an tuxmad waahlun anta an tucbad wa anta calaa kulli shayin qadiir. Kabacd waxaad tidhahdaa: allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk. Sayid alistikfaar baa la yidhaha ducadan. Khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wawacdika ma istadacت, acuudu bika min shari ma sanacت, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Salliga Nabiga sal allahu alayh wasalam ku dar. Kabacdina waxa allaal waxaad doonaysa weydiiso Ilahi subxana wa tacaala. Ilahi subxaana wa tacaala ducadeena ha aqbalo. Wax allaal waxaan Ilaahay weydiisano amr dunya walaakhirana Allah noo yeelo. Ilahay soonkana hanaga aqbalo. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi saxbi wasalam.